Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed la xidhiidha xadhigga xildhibaan Maxamed Abiy Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa lagu bilaabay: Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa lagu xidhay madaarka Hargeysa 2dii bisha sagaalaad ee 2024-ka, abbaaro 11-kii iyo barhkii, isagoo safar kaga yimid magaalada Dubay, iyada oo lala xidhiidhinayo dembiyo culus oo uu faraha kula jiray. Xafiiska xeer ilaalinta oo gudanaya waajibaadka ku xusan qodobka 49aad faqradiisa afraad ee dastuurka iyo qodobka 15aad faqradiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxa uu qoraal ogeysiina u gudbiyey mudanayaasha golaha wakiilada, kuna faahfaahiyey dembiyada loo haysto inuu faraha kula jiray iyo tallaabada sharci ee laga qaaday, iyadoo qoraalkaasi laga hor akhriyey golaha wakiilada fadhigii u qabsoomay saaka. Balse golaha wakiiladu waxay go'aan ka soo saareen warqaddii xeer ilaalintu u gudbisay 14-kii bishii toddobaad sanadkan 2024-ka ee ay kaga dalbanayeen in dhowrsanaanta lagaga xayuubiyo xildhibaanka wakhtigaasi oo aanu xidhnayn xildhibaanku. Qoraalkaasi oo markii hore u taagnaa golaha inay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, kaasi oo ahaa muddo 2 bilood ku dhow, haatana laga gudbay xaaladda iyo qodobka sharci ee la xidhiidha out of date. Sidaa daraaddeed waxaa weli taagan xaaladda dambe ee aanu ku wargelinay golaha wakiilada, waxaana loo marayaabaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan habraaca sida ay dhigayaan qodobka 49aad faqradiisa afraad, qodobka 79aad faqradiisa koowaad ee dastuurka iyo qodobka 15aad faqradiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaa ku saxeexan Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan oo ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.